Munaasibadan ayaa ahayd mid ay maamulka jaamacadda Golis u qabatay ardayda dhammaystay dugsiyada sare ee magaalada Laascanood, ayna ku soo dhoweynayeen ardaydaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dhammaan ardaydii dhammaystay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Laascanood, maamulka jaamacadda Golis, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Golis ayaa dhammaantood ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay ay si weyn u soo dhoweeyeen dhammaan ardayda dugsiyada sare ee dhammaysatay dugsiyada magaalada Laascanood. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Golis faraca Laascanood, Yuusuf Axmed Faarax Yuusuf Aflaar, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sharaxay maadooyinka uga diyaarsan sanad dugsiyeedkan jaamacadda Golis faraca magaalada Laascanood.
Ujeeddada aynu xafladdan u qabannay marka koowaad waxa weeye si aynu ula qaybsanno farxadda qalinjebinta ee dugsiyada sare ee Laascaanood. Inta ugu weynee aanu u qabannay xafladda waa intaa. Waxaannu idiin sheegaynaa inaannu sida aad u faraxsantihiin idinla faraxsannahay inaad ka qalinjebisaan fasalka afraad ee dugsiyada sare. Waxaa kaloo ku hoos jirta soo dhoweyn aanu idin soo dhoweynayno. Waxaa kaloo ku hoos jirta talasiin aanu rabno in aanu idinla talino oo tala fiican oo aad, maxaan ku dhahday, waxbarashadiinna kusii wadataanna aanu idin siino, iyo xitaa haddaad doonaysaan inaad shaqaysataan waxna barataan, labadaba iyana diyaar baanu idinla nahay. Jaamacaddu waxa ay bilowday in ay waxbarashadeeda tayayso oo sidii hore wax laga beddelo. Dhowr isbeddel bay ku tallaabsatay. Waxay bixisaa dibloma, degree iyo master. Waxaanuna higsanaynaa inaannu bixinno iyana master programkii haddeer wuu socdaa, inaannu bixinno PhD oo iyadoo magaaladiinnii aad joogtaan aad ku qaadataan saddexdii digriye jaamacaddaba laga qaadanaya aad halkan ku qaadataan. Master programka haddeerta waxaa loo wadaa oo aada uga faa'iidaystay macallimiinta jaamacadda Golis wax ka dhigta iyo macallimiin kale oo iyana ka dhiga jaamacadaha kale ama Nugaal ama dugsiyada sare ka dhiga ayaa qaata master programka. Dhowaan bayna qalin jebinayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ku hambalyaynayaa ka qalinbedelashada jaamacadda. Maynu qalin jebin ee waynu qalin bedelanay. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa waxbarashada sii wata oo guulaysta, meel sarena ka gaadha.
Waxaan marka koowaad bogaadinayaa, sidoo kalena hambalyaynayaa macallimiintii iyo maamulkii muddada dheer ku soo howlanaa waxbarashadan aad maanta ka gaadheen in aad ka qalinjebisaan. Jaamacadda Golis waxay idinku qabatay caawa xafladdan, idinkuna bogaadinaysaa inay idiin sheegto inay idiin hayso dhammaan kuliyadihii heerka koowaad ee waxbarasho oo kala duwan, haddii ay tahay dibloonkii oo kala duwan ama dheer qaybood ah, iyo haddii ay tahay digriigii oo isagu dhammaan kuliyadihii oo dhammaystirana. Sidoo kale jaamacadda Golis intaygeedan 2018, 2019 wuu furan yahay.
Waxaan aad idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa maalinta farxadda idin ah ee mayaamihiina farxadda ee qalinjibinta idin ah, aad ka soo baxdeen imtixaankii muddada dheer la sugayey, aad soo afmeerteen dadaalkii dheeraa ee wakhtiga badan qaatay iyo dhaqaalaha badanba.
Marka xigtana waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare ee gobolka Sool. Markaas saddexaadna waxaan u rajaynayaa inay waxbarashadooda si wataan.
Waxaan idiin sheegayaa in ay jaamacadda Golis idinla qaybsanayso farxaddiinna, islamarkaana aan jaamacaddu had iyo jeer jeceshahay inay ka qayb qaadato horumarinta waxbarashada. Taasi waa sababtan xafladda ama Geeska Afrika. Sidoo kale waxay jaamacad aqoonsi caalamiya haysata weeye. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu, aan idinku soo dhaweynayaa jaamacadda Golis inaad ka fushataan markaasi baahidiina aad idin dhamaystiri doonto. Qaybta labaad ee ah ardaygu had iyo jeer inuu ku yar confuse garoobo ama ku wareero bal departmentiga ama faculty uu qaato, waa caqabad ku hor taallo, waayo adu hadda aad secondary ka soo baxday ma garan kartid waxa markaasi kuu muhiimka ah ama qaybaha markaasi aad u baahan tahay.
Ardayda jaamacadda Golis ayaa dhankooda riwaayado iyo sidoo kale barnaamijyo ay dhallinyarada ku dhiirigelinayaan ku soo bandhigay goobtaasi. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, magaalada Laascanood.